Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka hadahan oo kaleeto aad ka daawan jirteen. Qodobo xasaasi ah ayaan daawada barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaanse ku horumari doonaa qodobka ugu xasaasisan ee goordhow ina soo gaaray, kaas oo sheegayo in kulankii u socday odayaasha koonfurta Soomaaliya iyo madaxweyne Muuse Biixi ama madaxda Somaliland oo iminka lagu kala kacay, iyo qorsho odayaashaas ay uga soo tegayaan Hargeysa oo iminka si rasmi ah u bilowday. Haddaba maxaa la isku fahmi waayey? Maxay yihiinse qodobada miiska saaran? Aan isla eegno. Daawadayaal, haddii aan ku horumaro, iyada oo magaalada Hargeysa ay booqasho ku joogaan odayaal dhaqameed ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo u tegay Hargeysa sidii loo soo gebagabeyn lahaa colaada degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee u dhexeysa xukuumadda Somaliland iyo dadka deegaanka ee reer Laascaanood, gaar ahaan xoogaga SSC ee garabka ka helaya xoogaga kale ee kaga soo gurmaday deegaanada Puntland, ayay xukuumadda Hargeysa ka carotay shuruudo ay saacadihii lasoo dhaafay soo gudbinayeen odayaasha dhaqanka ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka wadeen garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Shuruudda ugu weyn ay xukuumadda Somaliland ka carootay ee ay ka wadeen waxgaradka ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, garaadada dhaqanka ee gobolka Sool, ayaa ahayd in ciidanka Somaliland ay baneeyaan magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool oo dib loogu celiyo deegaanka Oog oo ka baxsan gobolka Sool, halkaasi oo xukuumadda Somaliland laga dalbaday inay ciidankeeda geyso si loo soo afjaro colaada Laascaano. Odayaasha dhaqanka ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo sheegay in marka hore ay diyaar u yihiin in xabad joojin la kala dhex dhigo labada dhinac, kadibna la ambaqaado wadahadalada, ayaa dalbaday in Somaliland ay ciidankeeda kala soo baxdo Laascaanood iyo agagaarkeeda, gaar ahaan taliska Gooja Cadde, kuna soo celiso deegaanada ka baxsan gobolka Sool. Tallaabadaas oo ka caraysiisay xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadinta waday oo la shiray guddoonka golaha guurtida, madaxweynaha Somaliland, siyaasiyiinta mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka ama ismada Somaliland ayaa kala hadlay sidii loo soo afjari lahaa colaada degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Odayaasha dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ee dhexdhexaadinta u tegay magaalada Hargeysa si loo soo gebagabeeyo colaada degmada Laascaano ayaa la wadaagay dhinacyada ay la kulmeen ee guddoonka golaha guurtida, ismada dhaqanka ee Somaliland iyo madaxweyne Biixi iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka shuruudaha ay ka sideen dhanka xoogaga SSC, gaar ahaan garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Odayaasha ayaa sheegay in ay soo dhoweyn kala kulmeen garaadada dhaqanka ee ay kula kulmeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka muuqatay dabacsanaan iyo inay diyaar u yihiin in xabadda la joojiyo lana gaaro wadahadal iyo waan waan lagu dhammeeyo colaada daba dheeraatay ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xubnaha ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee isugu jiray isimada iyo malaaqyada u dhashay beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle waxay sheegeen in Laascaano lagu soo dabaalo nabadgelyo lana joojiyo colaada dabadheeraata ee sababtay inay ka qaxaan gudaha magaalada Laascaanood guud ahaan dadkii ku noolaa xarunta gobolka Sool ee Laascaano. Sidaas darteed ayay dalbadeen isimada iyo malaaqyada ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in xukuumadda Somaliland ay dhankeeda tanaasul sameyso, la isuguna yimaado miiska. Inkasta oo garabyada mucaaradka iyo sidoo kale salaadiinta Somaliland ay soo dhoweeyeen dhexdhexaadinta ay wadaan odayaal dhaqameedka ka socda koonfurta Soomaaliya, haddana madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa ayaa la sheegay inay ka caroodeen shuruudaha ay wadeen odayaal dhaqameedkan ee ah in ciidanka Somaliland laga soo daadgurayo Laascaano. Xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa laga soo xigtay in Biixi uu ku wargeliyay odayaal dhaqameedkan in markii horeba xukuumadda Somaliland soo dhoweysay oo ay fursad siisay odayaal dhaqameedkan, islamarkaana ay dooneyso in ay aragtidooda dhageysato, iyaga oo lagu eedeeyey inay kusoo xadgudbeen Somaliland oo ku dhawaaqday inay gooni isaga taagtay Somaliland waa Soomaaliya inteeda kale, maadaama iminka ay la yimaadeen shuruudo aan caqligal ahayn oo ay ka mid tahay in ciidanka Somaliland laga soo daadgurayo Laascaanoodna ay xukuumadda Somaliland ku qasban tahay haddii aanay odayaashan la imaan dhabo kale oo macquul ah oo dagaalka Laascaano lagu joojin karo in iyaga laftarkooda laga soo tarxiilo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, dibna loogu soo celiyo Muqdisho. Madaxweyne Biixi ayaa la sheegay inuu doonayo in dagaalka Laascaanood.
Uu ku dhammaado in ciidanka Somaliland dib loogu celiyo gudaha degmada Laascaanood, lana xaliyo wixii dhibaato ah ee ka dhashay dagaalkaasi, iyada oo wadahadal lala gelayo garaadada dhaqanka iyo dadka deegaanka ee kasoo horjeeda Somaliland. Balse uusan Muuse Biixi marnaba doonayn in ciidanka Somaliland laga soo saaro guud ahaan Sool, taas oo muujinaysa in Somaliland ay 100% ku jabtay dagaalka Laascaano haddii ay dhacdo in ciidanka Somaliland laga soo saaro Laascaano ee guud ahaan gobolka Sool. Isimada dhaqanka ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee tegay magaalada Hargeysa ayaa weli isku dayaya inay xukuumadda Somaliland ka dhaadhiciyaan in xabadda la joojiyo, ciidankana la kala durjiyo, walow ay Somaliland ka carootay shuruudaha ay dhanka garaadyada dhaqanka gobolka Sool ka sideen xubnaha ka socday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kale, dagaalka degmada Laascaano ee xarunta gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey qaboobay ayaa hadda u muuqda mid isku bedelay dhanka sirdoonka. Labada dhan ee uu dagaalka u dhexeeyo ee dhanka xoogaga SSC iyo xukuumadda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dhan walba ku faanay inuu gacanta ku dhigay kameerooyinka wax basaasa oo lagu duubayay xeryaha ciidankiisa. Dhanka xoogaga SSC haddii aynu ku horumarno, waxa ay ku faaneen hogaanka ciidanka SSC inay gacanta ku dhigeen kamerooyin drone ah oo ah kuwa markaasi kor wax ka duuba ee basaasa xeryaha ciidanka, arrintaas oo si xun u niyad jebisay Madaxweyne Muuse Biixi. Hagaag, barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Waxyar aan ka nasanno Laascaanood, markana bal ra-iisul wasaaraha arrintiisa ayaan daawada u gudbayaa. Waa ra-iisul wasaare Xamse iyo ilaa iyo hadda wax meesha ay marayaan. Maxaa saldhig u ah dooda dhinacyada? Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogeystay wararka ku saabsan in la diyaarinayo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi iyo xukuumaddiisa. Dhaqdhaqaaqa ugu badan ee mooshinkan wuxuu yaalaa magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho. Waxaan xaqiijinay ku dhawaad 10 xildhibaan oo dhammaan dhaliilsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, rabana in la bixiyo. Siyaasiyiin waaweyn oo mucaarad ah ayaa meelaha qaar la arki karaa inay fikirka mooshinka garab u yihiin, laakiin weli diyaar uma ahan inay bannaan ka soo istaagaan. Moshinku weli wuu u socdaa. Shaqooyinka uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka wado dagaalka lagula jiro Shabaab, dib u qaabeynta ciidanka iyo xasilinta caasimadda ayaa siyaasiyiinta qaar ka xishoodsiinaya, taas oo ku qasbaysa inaanay ku degdegin ka shaqaynta jilaafo siyaasadeed. Xubnaha mooshinkan taabacsan ee aan la hadalnay waxay isugu jiraan laba qolo: kuwa aaminsan in xukuumaddu aanay wax shaqo ah wadin oo ay gabtay wixii ka soo haray shaqooyinka uu madaxweynuhu wado, iyo qolo kale oo ku doodeysa in Xamse uu gabay matalaad beelaadka 4.5 oo ay qasab tahay inay matalaadooda dib u soo nooleeyaan. Doodda koowaad ee ah in xukuumadda uu cajis badan ka muuqdo waa mid xooggan oo ay badi dadweynaha iyo xildhibaanaduba ka siman yihiin, laakiin midda dambe ee matalaadda ku saabsan waxay u dhammaan kartaa loolan siyaasadeed hoose. Marka la eego eedaha xukuumadda loo haysto, dadka qaarkiis waxay qabaan inaanay dhammayn wax xukuumadda loo rido. Taas beddelkeedana waxay ku talinayaan in xukuumadda isla xisaabtanka lagu adkeeyo si ay boorka isaga jafto. Xildhibaanada mooshinka taabacsan qaar waxaa la sheegayaa inay ictiraaf doon yihiin oo ay rabaan in madaxda sare ee dalku la fariisato ama boosas laga siiyo isku shaandhaynta la hadal hayo in lagu sameyn doono golaha wasiirada. In la rido xukuumad ma sahlana mana dhib badna, balse shardiga ugu weyn waa halka uu ka taagan yahay madaxweynuhu. Dadka sida fiican u yaqaana siyaasadda Soomaaliya waxay ku doodayaan in mooshin xukuumadeed oo uusan madaxweyne wadin inuusan badi guuleysan. Laakiin fowdadii laga bartay baarlamaankii 10aad waa in mooshin la curin karo 48 saac gudahood, lana fulin karo lacag la'aan iyo sharci la'aan labaduba. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo muhiim u ah guuxan waxay weli jiraan dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo ra-iisul wasaare Xamse siinaysa nolol siyaasadeed oo ku meel gaar ah. Si guud, moshinku weli ma xoogganaa, wax ku goosi.
Ayuuna u badan yahay, laakiin waxa ugu muhiimsan ee uu Xamse kala bixi karo waa inay jirto qanaaco la'aan siyaasadeed iyo mid bulsho, xilli kastana ay wax isbedeli karaan haddii uusan wax ka bedelin habfikirkiisa siyaasiga ah iyo farsamadiisa shaqada. Adiguna fikradaada qaybta hoose ee commentiga fadlan daawada inoogula wadaag. Intaas ayaan barnaamijkana kusoo afmeerayaa. Arrimo Laascaanood ayaa daawaday inoo soo socda, balse intaasi ka hore nabadi.